Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadan Cabdi Maola, oo ay weheliyaan xubno ka socda hay'adda UNHCR, WHO, WFP iyo kuwo kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo siday tallaalka corona. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland, waxayna kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Waxaana si wadajir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka caafimaadka Jubbaland, Mudane Mursal Maxamed Khaliif, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyagoo aada u soo dhaweeyey tallaalka caabuqa COVID-19 maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Kismaayo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadda daahfurka tallaalka caabuqa safmareenka ee COVID-19 oo maanta aan ku bilownay degmada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. Sida aada la socotaan, bishii Abril 14-keedii 2020-kii, oo hal sano wax yar dhimana, ayaa keeska ugu horreeyey ee COVID-19 dowlad goboleedka Jubbaland aan ku xaqiijinay. Maanta oo 11 bilood iyo maalmo ay ka soo wareegtay, waxa aan maraynaa 523 qof oo la xaqiijiyey inuu cudurkaa ku dhacay.
Aadan Cabdulmawla oo ah ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya wakiilkuga ah, wafdigan oo hay-ado fara badan iskugu jiray, runtii message-ka ay noo wadeen iyo waxa ay noola socdeen ay tahay inay naga caawiyaan abaaraha, xanuunka COVID-19, ayaxa beeraha ku habsaday iyo cimilada iyo nabaad guurada ka jira. Wafdiga oo runtii gurmadka ay noogu yimaadeen noogu yaboohay lacag 4 milyan ah oo eryooyinkaas oo dhan wax looga qabanayo, iyadoo base looga dhigi doono Ceelwaaq, Dhobley, Kismaayo iyo Luuq. Runtii waa deeq wanaagsan, waktigii ay ku habbooneedna na soo gaartay, aan rajaynayno inay sahal u baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu soo bandhignay baaxadda ay leedahay abaarta ku habsatay deegaanada, baaxadda ay leedahay cudurka jira oo maalin walba maalinta ka dambeysa xanuunkii uu sii kordhaya, dadna u dhimanayaan. Waxaan u bandhignay ayaxa iyo dhibaatada uu reebay, iyo Ilaahay baa ummaddiisa gacantiisa gaarsiin kara ee inuu bani aadamka iskaalmaysanay xaq tahay, uguna mahadcelinay socdaalka ay noogu yimaadeen xilligan adag.
Khadar Cabdiwaasa Maxamed, Sooyaal TV, Kismaayo.